Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay. Wuxuu igu yidhi, "Ha aadan, iska dhaaf." Markii siyaasadda aan dhex galay aan arkay inay runtiis tahay baan ku dhex arkay. Wuxuu igu yidhi, "Nin siyaasadda Soomaalida iska dhaaf haddaa gelaysa, laakiin siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay jees ka noqonaysa iska sug."
Marka lagu leeyahay Sheekh Mustafa haddii uu kula taliyo ama uu talo ku siiyo, waad ku shaqaynaysaa, sababtoo ah saddex shay ayaa uu isku darsaday oo dadka kale aanay lahayn. Waa diin, oo ah inuu bartay cilmiga diinta uu aada ugu takhasusay, inuu bartay cilmiga maadiga, inuu yahay nin weyn oo ka waaya aragsan kumanaan Soomaaliya, kumanaan shiikha, kumanaan waayeela, oo weliba uu saddexdaa isku darsaday, dadkuna aanay wada lahayn badankoodu. Haddaba ninkan ayaa waxa uu la taliyey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin marka uu talada siinayey, waxa uu siiyey tala nin weyn. Ninkuna mar uunbuu taliyaa, oo weliba marka aad tala ka weydiisatid ama aad weydiisatid tala, sida ugu muhiimsan ayaa uu ku siiyey. Muuqaalka intiisa yare hore waad ila soo daawateen sida quruxda badan leh uu Fahad Yaasiin loo siiyey talada. Taladuna waxa weeyaan, isagoo weliba talada meel fog ama aan meel fog ka tilmaamin oo meel dhow ka tilmaamay, laakiin shaxdu ahayd meel fog, qofkii fahmi karaya unbaa fahmi karaya. Wuxuu ku yidhi, haddii aad doonaysid siyaasad oo aanad iska dayn karayn, oo weliba aan kuuri iska dah laakiin aanad iska dayn karayn, waa turub, waana siyaasaddu waa turub sideeduba. Hase ahaatee marka aad madaxa ama xarashinta kaga taagan tahay ayuunbaad fahmi karaysaa, markaasun ciyaarta gal. Waayo siyaasaddu mar walba iskama furna, marmar ay furantay baa jirta. Markaana waa inaad jaaniskaaga ku heshid oo wixii fikirkaaga aad soo gudbin kartid dadkana u soo gudbin kartid. Waana runtii wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Taasaa kaga imanaya. Waxaa jirtay laba hablood oo baraha bulshada ku jira oo Huda Amuun iyo la idhaahdo gabadha kale Luusina, oo dagaal aada u weyni ka dhex dhacay, iyadoo weliba ay isku leynayeen wax micno daraa. Haddaba labadaa dumar ee isqabsaday, waxaa yaabka badan leh aniga iga yaabiye ayaa inay rag ku jireen, weliba rag ay isku dirayeen, weliba rag ay lacag ku bixinayeen si labada hablood islaayaan. Dhinac sheekadii markay saa u socotay, labadii hablood waa ay dhaaftay, qabyaalad bay noqotay, qabiil bay hoos gashay, waayo gabadh walba qabiilkeedii bay hoos gashay. Bal maxay kula tahay marka Soomaalidii heer laga tuugsa ama tuugsigii uu gaadhay heer qabyaaladii lagu tuugsanayo ama qabiilkii lagu tuugsanayo, oo laleeyahay inay reer hebel baan ahay, reerkan difaacaya, reerka sharaftooda karuqa, reerku ma sharaftooda mayna lacagtooda daadaadiyaan oo meel aan habboonayn ay ku bixiyaanba? Bal wixii fikirkaaga taana qaybta commentiga ula soo wadaag. Gabadhan baa si fiican uga hadli doonta oo weliba aniga aada iiga horeysa. Markaa ila daawo gabadhan.
Soomaali Maxamede, maxaa iiga qariseen dagaalka TikToka ka socday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naar naar. Midda kale, naagta Lusiina la dhahaa bilaash umay aamusneen. Yaa libaaxa guuxa badan le kan aamusanaa ka daran marka la dhahaa waa saas camal. Gabadhu naar naar bayba ahaadba. Waxaa u malaynaya qof iska maskiina oo hadal badneenno oo waxaan ku dhahay yaa iska afgaaban, gantaalo afkeeda ka baxaya ku dhahay. Haddana waa garbaash iska xalaala dee, wax caay oo maxaan ku dhahaa maanta been iyo waxaas kuma jirto, wax yacni nadiif ee caay nadiif ah oo waxaan ku dhahay garbaash xalaal baa halkaas, garbaashka xalaalka la sheegaya tii ugu xalaalsaneed waa. Midda kale, Huda Amuun muuqaalka kana idiin soo saara wax yaroo ka mida dee, muuqaalka muuqaal weyn mooyaane. Huda Amuun ha afkeeda waxaa ku dhahay Qur-aanku may akrin jirin, waxaan ku dhahay dab baa ka bixi jira. Aawe luuq may kusoo ilaawday meegi ay qaadan jirto walaa luuq may kusoo ilaawda? Mise waxaa waaye dadka oo keligood jecel inay maxaan ku dhahay marka qofka keligiis markuu oo meeg yacni oo muuqaal duubayo kale ama live uu ku jira isaga keligiis wax kastuu sheegi karaa. Laakiin dad waxaa jira markay one by one ay imaato, okay, ama qofka isheesino iska hor imaataan aadan waxba iska dhihi karin baa jirta. I don't know, ma noocaas baa talo, ma garan karo, Ilaah bay tiisa tahay. Laakiin xasuuq baa xalay toola dhacay, xasuuqtii ugu darneed. Gabadhan waa la caayay, waa la bahdilay, lacagna ma ee qaadin. 30-ka ee ku imaatay bay ku laabatay. Ha 30-ka xitaa weliba Lusiina waxay taagantaha 30,000, 30-ka koonis anaa u diray 30-ka ee ku imaa, yacni 9,000 dhibic mamaasaada baad daawanaysa. 9,000-kaas team Lusiina may ahaayeen micnaha iyo team oo maxaan ku dhahaa iisoo sheeg dadkan ma noqon karta dee. 9,000 oo bini aadan Soomaali ah ma ka weynayso, yani dad oo taageero oo maxaan ku dhahaa Huda Amuun baa umaleeya, ma garanayo, ma garan. 9,000 dee hal dhinac ma jiri karaan walaalayaal, no, mustaxiil. Ya marka halkeebay salaada iska qaban la'dahay walaalayaalow? Ma fahmeen, iga dabageeya, iga dabageeya. Gabadha maxaa ugu fiirsateen bahdilka intaas la eg?
Dee teeda kale meeshan waxa waa lagu heshiiyey, ma ogtiin? Marka hore waxay ku heshiiyeen in oo maxaan ku dhahaa Balaakna uu difaacan doono Lus, maxaan ku dhahaa Huda, Gariiqaanna uu difaaci doono Lucina. Marka hore lagu heshiiyey, ayadaa xabadka garaacatoo tiri, "Yes, Black Mamba waa ku kalsoonahay." Isagana uu yiri, "Karkaygan kuu xoqayaa." Kanna wuxuu yiri, "Anigana Lucinan taageersanahay oo waxa weeye dul dhigaya." Wuu dul dhigay, laakiin Black ma uusan dul dhigin gabadhi. Haa, Black hadduusan dul dhigin, waxaa jiraan dad oo maxaan ku dhahay shacaba wax soo diraya oo Luciina usoo diraya. Maxay uga soo diri waayeen gabadhan kale? Maxay uga soo diri waayeen? Ugu yaraan walaa haddii lagu caayo lacag baa qaadatay. Luciina intay waxaa ku dhahay dadkii caayisay ee u taana taaneysay, lacagta adduunkana waxa bay qaadatay. Ugu yaraan $4,000 bay hal saac qaadatay gudaheed. Ka sheekeeya. Mamamay xasuuqaas waxaa u maleyna 5 sano hadda dhimanna waxaan ku dhahay gabadhaasuu loog ugu xiran yahay. Ha ya ila daabada muuqaalkan. Midda kale waxaa iigu daran, walaalay, maxaan ku dhahaa, Hudoy, waa maxay goolasha iska dhalinaysa? Futo bay soo hadal qaaday, misena ayada bay kusoo jeesatay. Wiw, futadii ayada kusoo futo waa isku salaaxan tahay bay tiri. Dhac, goolay iska dhalisay. Wiw, garbaash, hadalkeeda baa lagu garbaash. Lacag ba teeda galaala rabbiyo weys ceebas. Waxay taagan tahay 2000 baa maxaan ku dhahaa bishi qaataa. Bishi 2000 halka laga qaataa? Jarmal waa joognaaye walaalayaalo. Qofka soo galootiga hadda soo galaa 2000 ku shaqeeyo oona maxaan ku dhaha waxba u bilaawnayn oo luuqadna garanaynin oona maxaan ku dhaha shahaadooyin waxna haysan oo xirfad lahaynin baa 2000 ku shaqeeyo. Dadka xirfadaha leh oo waxaan ku dhahay iisoo sheeg, yacni ilaa 6000 ilaa 7000 ay ku shaqeeyaan, ilaa 4000 kowdha. Waa markuu hal shaqo bes ka shaqeynaya. Markuu laba shaqo ka shaqeynayn dee ilaa umaasaada bay ku shaqeeyaan. Maxaa qaldan? Yacni ceeraa qaata oo caadi ah baa waxaa way isku salaxday. Dhash, waa lagaaga faa'iidaystay. 15,000 baa maalinta ku fikiraa aa ku tashtaa bay ku tiri. Acuudu acuudu kii la dhahay waay naar naar way dhaaftatan. Magac usoo bixiya xasuuqaas, walaalayaal, oo magac usoo bixiya bisinka iyo saliga. Midda kale sheekadaas waxa way one goal, one chance, one goal waa okay. One chance, one goal way soo dhamaatay. Wax kale la yimaada, wax kale hala keeno. Yani kaas in laga daba hadlo waa khalaas. Gabadhaas yani laba gabar isdagaashay, midaa laga guuleystay, dhab, way dhamaatay. Waxyaabo kale iyo meel kale hadda iyo maxaan ku dhahay sistemo kale isku gaadi kartiin. Ila daawada muuqaalkan. Salaamaad min kulli aafaat. Wallahi meeshaa ku yaabaa fadhiya. Ilaahow meeshaas oo kale istaajir, rabbi oo raxmaano, adaa kaa magan gale. Ciao.
Tahay gabadha keliya wiilka keliya 38 nin ugu barta. Maadan muslim ahayn, maadan ciyaalkaaga mustaqbalkooda unacaynin. Qof yahay runtaa lagu sheegayaa. Dabkan adaa imaaday, adaa soo tarkadiyey, waana lagu dab saaraa. Mana ka hadli kartid, okay? Mana ka hadli kartid meeshaan. Weliba hadalkayga xoog aa ku dhegaysanay, dhagaha lagaaga Islaamo baraf ay maroosa ka sheekay adiga.
Ugu dambeyn waa la dejiyey gabadha. Ilaa qofka guuleystaa la dejinayo.
Yaa wax kuu qabanayo? Maskiinaa tahay.
Darabta DJ baa ka dhacday.
Aan cidna haysanin, aan tolna ka dhalan, tolkeeda ka dhalatay.
300 aa laga horgaaray.
Bar yaa arkay waxaa Yaa arkay midaas tolkeeda meeg u qaadanaysa?
Yacni ma la isdhihi karaa Lucina wax ay ku caysay garan weyda Huda Amuun?
Lucina meelay habeen marto maalin ma mari kartid.
Waayo qofka markuuna caayo lahaynin dee waa meela waxa ku caysid ma garan karaysid moogta. Macquul ma garan karo.
Jaamac markaa leedahay Ayuu Carlo.
Jaamac,
Baabajey,
Jaamac, waa qaldan tahay.
U sheegtay.
Jaamac.
Maskiinka yaarka ee Black Mamba la leeyahay ee markii
Aniga U malayn maayo
Baabajey dhaaf.
Ana hadlayo.
Inay Huda caayi garan weyday, balse waxaan is dhihi karaa gabadhan baa wax lagu caayo ee maxaan ku dhahaa meesha oolin baa laga yaabaa. Ma Allahu aclam, Allahu aclam. Anigu meeshan dhexdhexaad baa kaa. Salaamaad, ciao.
Tiimkayga.